Aniga waxay tiri cunugii umusha aan kula, qof kasta oo baabuurka saaran waa la tuuray. Aniga waxay tiri cunugii umusha aan kula jiray anoo ku dhegan aa la i tuuray, dhabarkaan ka jabay. Anoo dhabarka ka jaban oo dhulka aalla, cunugina waxay tiri aan haysan karin oo dhinacayga uu yaallo, ayaa waxaa nimankii markay baabuurka baarteen bay baxeen oo tageen. Dadkii marka waxaa la yidhi waa la cararayaaye, miskiintan ha la qaado. Aniga cunug waa la soo saaray tiri. Toddobada ciyaalaheed waxay tiri afar ayaan ka soo tegay iyagoo qaylina. Gaarigu may banaankaa lagu tuur, markii hore loo tuuray dadkoo dhan. Gaarigu waa dhaqaaqay, anigaa la saaray iyo cunugii tiri. Cunugii aniga markana la saaray, gaarigii wuu dhaqaaqay tiri.
Afartii kaloo fuulay.
Astaqfirullah, laba cunug oo kale waa laga soo saaray.
Bal saddex caruur iyo ayar kale gaariga la saaray.
Iyada iyo waxaa la saaray cunugii Ay nuujinaysa iyo laba kale, saddex caruur waa sax.
ay nuujinaysa. Afar
Afaraa maqan. Afartii ayagoo hooya leh ayaa kasoo tegay tiri oo baabuurka daba cararaay oo baabuurkana layga diiday in la joojiyo.
Gabadhaas waxay gashay ilmeheediioo nool nool oo hooyo leh oo dariiqii baabuurkii ku dhex jirto, cidu joojinaysana aysan jirin, iyaga dadka ay qaxayaan oo la wada ordaayo, qof walbaba tiisa uu ka fikiraayo.
Meelay ku dambeysa mataqaam, waraabaa cunay, baahalaa cunay, dariiqay uga carartay. Baabuurkii markuu la tegay maxay ka qaban kartaa? Dumarka si gaar ah ayay dhibaatada u taabatay. Ninkeedii oo la dilay, sodogeedii uu qaracanka u dhintay, ayadii oo soo qaxday oo baabuurkii markii laga tuuray iyadoo umula dhabarka ay ka jabtay. Baabuurkii markii lagu soo celiyay iyada iyo laba cunugna, saddex cunugna, se afar ka mida ilmaheedii oo saqiira ah oo hooyo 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 hanaga tegi lahaa ay ka soo tagtay oo waxay ka qaban kartay waxay u qaban kartay aan la arag. Qaar kale oo iyaga oo ilmahoodii wataa oo qaxaaya baahi darteed ilmihii uga dhinteen oo baahi darteed hooyadii u dhimatay oo dhibaato Soomaali. Iyada afkeeda iiga sheekaysay. Waxay joogtaa Minneapolis. Waxay tiri waa ka xumaa Soomaali dambe inaan magaceeda soo qaado ama aan nolol wadaagno ama aan inaan ka tirsanahay adduunka ama dadku aan ugu ogaadaan xataa ma rabo, waayo wax naga dhexeeya ma laha. Soomaali oo dhan ayay kaga baxday hooyooyinku. Qof kasta oo baabuurka saaran waa la tuuray. Aniga waxay tiri cunugii umusha aan kula jiray anoo ku dhegan aa la i tuuray, dhabarkaan ka jabay. Anoo dhabarka ka jaban oo dhulka aalla, cunugina waxay tiri aan haysan karin oo dhinacayga uu yaallo, ayaa waxaa nimankii markay baabuurka baarteen bay baxeen oo tageen. Dadkii marka waxaa la yidhi waa la cararayaaye, miskiintan ha la qaado. Aniga cunug waa la soo saaray tiri. Toddobada ciyaalaheed waxay tiri afar ayaan ka soo tegay iyagoo qaylina. Gaarigu may banaankaa lagu tuur, markii hore loo tuuray dadkoo dhan. Gaarigu waa dhaqaaqay, anigaa la saaray iyo cunugii tiri. Cunugii aniga markana la saaray, gaarigii wuu dhaqaaqay tiri.
Afartii kaloo fuulay.
Astaqfirullah, laba cunug oo kale waa laga soo saaray.
Bal saddex caruur iyo ayar kale gaariga la saaray.
Iyada iyo waxaa la saaray cunugii Ay nuujinaysa iyo laba kale, saddex caruur waa sax.
ay nuujinaysa. Afar
Afaraa maqan. Afartii ayagoo hooya leh ayaa kasoo tegay tiri oo baabuurka daba cararaay oo baabuurkana layga diiday in la joojiyo.
Gabadhaas waxay gashay ilmeheediioo nool nool oo hooyo leh oo dariiqii baabuurkii ku dhex jirto, cidu joojinaysana aysan jirin, iyaga dadka ay qaxayaan oo la wada ordaayo, qof walbaba tiisa uu ka fikiraayo.
Meelay ku dambeysa mataqaam, waraabaa cunay, baahalaa cunay, dariiqay uga carartay. Baabuurkii markuu la tegay maxay ka qaban kartaa?
Dumarka si gaar ah ayay dhibaatada u taabatay. Ninkeedii oo la dilay, sodogeedii uu qaracanka u dhintay, ayadii oo soo qaxday oo baabuurkii markii laga tuuray iyadoo umula dhabarka ay ka jabtay.
Baabuurkii markii lagu soo celiyay, iyada iyo laba cunugna, saddex cunugna mise afar ka mida ilmaheedii oo saqiira ah oo hooyo, hooyo, hooyo hanaga tegi lahaa ay kasoo tagtay, oo waxay ka qaban kartay, waxay u qaban kartay aan la arag. Qaar kale oo iyaga oo ilmahoodii wataa oo qaxaaya, baahi darteed ilmihii uga dhinteen, oo baahi darteed hooyadii u dhimatay, oo dhibaato Soomaali iyada afkeeda iiga sheekaysay. Waxay joogtaa Minneapolis. Waxay tiri, waa ka xumaa Soomaali dambe inaan magaceeda soo qaado ama aan nolol wadaagno ama aan inaan ka tirsanahay adduunka ama dadku aan ugu ogaadaan xataa ma rabo, waayo wax naga dhexeeya ma laha. Soomaali oo dhan ayay kaga baxday hooyooyinku. Qof kasta oo baabuurka saaran waa la tuuray. Aniga waxay tiri, cunugii umusha aan kula jiray anoo ku dhegan aa la i tuuray, dhabarkaan ka jabay. Anoo dhabarka ka jaban oo dhulka aalla, cunugina waxay tiri aan haysan karin oo dhinacayga uu yaallo,